Horta waa ku mahadsantihiin telefisyoonka National TV. Maanta shirkan wuxuu ka mid yahay shirarkii oo bilaawkii shirarkii oo loo qabanayay Soomaaliya. Waxaan waaye waan bisha 8-deeda, bisha 10-keeda iyo bishii 11-keeda haddii waa la yiraaho. Maanta saaka saa u maqasheen Sir Nicholas Kay, shirka soo socda oo madaxweynaha Soomaalina kasoo qaybgalayo wuxuu ku saabsan yahay amniga, horumarinta bulshada iyo political processka oo inay 2020 la gaaro. Maanta shirkan waxaa loo suubiyey haweenka diasporada contributionkooda iyo siday uga qayb galaan, u caawini karaan dowladooda iyo dowlad goboleedayaashooda. Horta caaqibada ugu weyn oo organization kasta ama international ha ahaato ama Soomaali ha ahaato hor istaagan waxay noqon kartaa waa security-ga. Marka wax u koowaad oo dadka dhan isku raaceen, recommendationka ka soo baxay maantana laga qayb gelinayo maalinta 11aad, waxaa waaye dhinaca oo security-ga. Marka security-ga waa the first caaqibo. Caaqibo kale uma jeedi gabdhaha Soomaaliya, gabdhaha Muqdisho waa aragtay, gabdhaheena Soomaaliya haween active ah waaye, gabdho dhalinyaro active ah waaye, wiilasheenna sidoo kale. Marka anaga haddaan nahay Hear Women Organization, ma la shaqeyna kaliya Soomaaliya, waxaan la shaqeynaa Geeska Afrika iyo North Africa ummadooda dhan. Shaqadeenna waxaa waaye inaan caawinno haweenka siday uga qayb galaan, keliyaha ma aha politicalka, siday uga qayb galaan goobta ganacsiga, siday uga qayb galaan goobaha kale oo bulshada rayidka ah. Marka maanta waxaan haynaa, waxaa joogaan meeshaan international community iyo organizationaha Britishka Soomaaliga ah oo ka shaqeysa UK. Haddaa og tahay, shirka Soomaaliya oo UK wuxuu ku imaaday markaan anaka dowladdeena Ingiriiska aan u advocate gareynay, aan u qeylinay oon dhahnay Soomaaliya waa inay la caawinaa, arrinta Soomaaliya waa inaa gacanta ku qabatiin, inaa wax laga taraawaa. Marka dowladdeena Ingiriiska ah ayadoo ku mahadsan way naga maqashay, shir weyn oo Soomaaliya ku saabsan ay suubinaysaa. Madaxweynihii cusbaayoo Soomaaliya waa loo wacay, mudane Cabdulaahi Farmaajo iyo mudanayaasha kale oo dhan. 42 dowladood iyo organizationa kasoo qayb galayso, Hear Woman ay ka mid tahay. Insha Allahu tacaala maanta waa openingkii shirka. Maanta waxaa ka soo baxo shirkan waxaa uu ka qayb galayaa qaraarka ka soo bixi doona maalintii 11aad dhinaca haweenka iyo haweenka codkooda. Marka aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa telefishinka Soomaaliga National TV for Soomaaliya iyo staafkiisa iyo directorkiisa inay maanta imaadeen, inayna support gareeyeen, inay siiyeen supportigan to the Somali women and Somali community. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Waxaan maanta halka kan ka qayb galnay shir ay soo qaban qaabisay urur Soomaaliyeed oo bulshada rayidka ah oo la yidhaahdo Hear Women Foundation, saldhigiisana uu yahay dalka kan Ingiriiska. Shirkaas dadka ka soo qayb galay waa fara badnaayeen, dadkaasoo iskugu jira Soomaali iyo dad Soomaalida saaxiib lah oo u badan dalka kan Ingiriiska wakiilka ah. Waxaan ka xusi karnaa oo mudan in la xuso, shirkaas waxaa shakhsiyaadka ugu waaweynaa ka soo qaybgala ka mid ahaa wakiilkii Jamciyadda Quruumaha ee Soomaaliya ee hore, Nicholas Kay, oo halkaas ka soo jeediyey presentation ku saabsan xasuusihiisii Soomaaliya iyo shirka kan hadda Soomaaliya loo dhigaayo oo dhowaan ka furmi doona magaalada London. Marka aaraa badan baa laisku weydaarsay. Waxaa xiriir lala sameeyey ururo badan oo Soomaaliya ka jira oo dumarka oo halkaas ayakana maaragtay Skype-ka ka soo jeediyey aaraadooda iyo dad badan oo intervention fiicanoo sameeyey. Marka shirka kan wuxuu ahaa dowrka dumarka ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed iyo isbeddelka ma u noqon karaan catalyst in ayaku kii dhaqaajiyey. Marka shirka aad buu fiican yahay, waana ka faa'iidaysanay, gool baan u rajaynayna.
Shirkan horta waa shir muhiim ah sida uu sheegay Axmed, waxaanaad moodaa in dad Soomaaliya yaqaan ama ka sameeyey daraasad ka sameeyey, ururo badan baa ka soo qayb galay. Xaqiiqatan waxay Soomaaliya shirkan u sameynayaa saaxiibo. Wuxuu kaloo soo dhaweynayaa in la fahmo Arrimaha Soomaaliya ee mashaakilka ka taagan. Waxaa jirta arrin shirka wuxuuna ku lamaansan yahay shirka qaran oo ka dhacaya dalka Ingiriiska. Ajendada shirkana meesha waa laga sheegay oo Nicholas Kay waa noo sheegay. Annagu laakiin ajendada priority-ga iyaga ama arrimaha noogu muhiimsan sidaan hore u haysanay waxaad mooddaa in wax ka bedelan yihiin. Annagu waxaan aad iyo aad u jeclayn in lagu soo shirkan laga dhigo muhiimadda koowaad la siiyo deynka Soomaaliya lagu leeyahay. Marka waxay noqonaysaa innaga inoo taallaa inaanu shirarkan oo kale badinno oo haddana aan arrimaha Soomaaliya u ah muhiimadda koowaad inaan ku soo qaadno. Horta haweenka Soomaaliya door lixaad leh bay ka qaateen badbaadada Soomaaliya, waxayna uga qaadan doonaan. Annagu waxaan soo dhaweyneynaa in la sameeyo doorasho xor ah oo xaq ah oo haweenka qoondadana lagu daro sharciga inay qoondadaas ay ka soo galaan intaas oo haween ah, laakiin oo lagu caawiyo maadaama haweenku ay number yar ku leeyihiin doorashooyin ka soo galeen, waxayna ka qaadan doonaan haddana qayb libaax nabadeynta Soomaaliya.
Xaqiiqiyan shirkan muhiim buu u ahaa bulshada Soomaaliyeed, haddii ay tahay bulshada halkan degan ama ay tahay bulshada Soomaaliyeed ee Soomaaliya degan ama shirkan ma taqaannaa lagu balansan yahay 11-ka. Xaqiiqiyan arrinka muhiimka waxa weeye dumarka Soomaaliyeed qayb intee la eg bay ka qaadan karaan horumarka iyo xasiloonida waddanka Soomaaliya. Xaqiiqiyan roolkoodu waa rool cad, waa ma taqaannaa 100%, mana aha wax hadda bilaabmaya, waxa ahayd wax weligood soo jiray. The only differencega jira wuxuu ahaa markii hore roolka dumarka Soomaaliyeed ma muuqan, laakiin hadda 10kii sano, 20kii sano u dambeysay, markii dhib ku dhacay, dadka ma taqaannaa u soo istaagay inay badbaadiyaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan waa dumarka. Marka hadda waxa weeye dumarka maadaama roolkoodu uu cad yahay, sidee bay si ma taqaannaa maamulka dowladda maxay ku siyaadin karaan ma taqaannaa? Marka fikir ahaan, Cabdalla ahaan, waana arrin aan soo dhaweynayo, waana arrin aan uga bogaadinayo ururka Here Women oo soo agaasimay ma taqaannaa shirkan ma taqaannaa muhiimka ah. Waxaan rajaynayaa futureka in ma taqaannaa kan oo kaleeto iyo kuwo kale oo ka sii badan aan la kulmi doono, aan arki doono dumar Soomaaliyeed oo ma taqaannaa qayb fiican ka qaadanaya horumarka Soomaaliya. As an accountancy ahaan, yes, waxyaalo badan baan ma taqaannaa ururkan oo kaleeto ama ururada kale aan kala qaban karaa, ma taqaannaa dowladda Soomaaliya iyo ururada Soomaaliyana aan kala qaban karaa, waana arrin aan diyaar u ahay. Waxaana mar kale u mahad celinayaa ma taqaannaa Here Women iyo shaqaalaheeda arrinkan soo agaasimay. Marka walaal waa mahadsan tahay.
Well, first of all, it's a pleasure to be here today. My name is Terry Horn. I've been working with Here Women for the past 2 years, and I would support Nicholas Kay's recommendations to have reserved seats rather than a quota. I think it's time that women have not just a chance, but actual seat at the table, and reserving those seats would guarantee it. So, and I agree with him as well that I don't feel it's my place to make a recommendation for how that can be done on the ground. I think that's up to the Somali community, but I think that's a very important goal. Well, I think that they've worked very effectively until now through both bringing the strengths that they have and the skills that they have to and sharing them with the communities in Somalia. So I think it's furthering those connections and those links. And I think the community now is especially excited about the opportunities. So there's a lot of power and synergy between the groups.
Waxaa waaye dumarka waa qolooyinka keliya oo waddanka muhiimadda weyn ka saaran yahay arrimaha waddanka.
Runtii rag meeshu waa ku dhammaaday, laakiin dumarka progress badan bay ka sameeyeen. Dumarka waa hooyadii, waa walaashii, waa muxuu ahay qofka qutilyoonka caruurtii guriga u shaqeeya majority waddanka. Marka alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa in Ilaahay intaa in ka badan dumarka uu sahlo. Annagana waxaan nahay dadka aada u support gareeya dumarka in any part of rules of the country. Wallaahi runtii aniga Suudi ah waxaan qabaa inaan aada ugu dadaali doono one person one vote inay ka dhacdo Soomaaliya, sababtoo ah waa stepka ugu horeeya oo muhiimka ah waddanka uu u baahan yahay. Dumarkana always waxa waaye waa number one achieverska shaqooyinka noocaas oo kale ah, sababtoo ah dumarka waa qolooyinka keliya mar walba baahida waddanka u taagan oo muxuu ahay raba inay ummadda ay jeclaystaan, ay ka faa'iidaystaan shaqooyinka ay qabanayaan oo dhanba. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo 2021, as a matter of fact, because 220 waxay ahayd haddii last year uu madaxweynaha noqon lahay. Marka since uu February madaxweyne uu noqday, waxay noqotay 2021. Marka hopefully waxaan u malaynayaa Soomaaliya dhanba the achievers inay yihiin dumarka.
I'm Lizzie McLeod. I work for Mercy Corps. Mercy Corps has been operational in Somalia since 2005. We have now 40% of our national staff female, but we still have the challenge that amongst the field staff who are going to implement our programs, that's only 19%. So this is something that we're working on because for us, women's empowerment is a key part of our planning for Somalia. And one of the things that we work on is a model called the Girls Education Forum. So this is a space for girls who are in education. It's not a formal education service, but it's a safe space where they can get together, reflect, network, and build their confidence. And we, in our experience, this has been an important part of girls staying in education. The numbers in secondary education are still small, but this is an important part in their retention in the school system. The thing that we think would really improve the number of Somali girls reaching and achieving their full secondary education is a reform to the way that teachers are recruited. So we would like to see a national policy on female teacher recruitment that would increase the numbers of women teaching in schools, because we believe that they're a very important role model for students. And like that, we will see an increase in girls staying in secondary education. For our organization, also recruiting women, finding people who are able and willing to take on these field positions can be a challenge. And partly this, our medium-term plan is that with better education and more self-confidence, more women are going to be in a position to take on these types of roles. And so this is our programming reflects that. I mean, security and access also are a challenge for all the international NGOs operating in Somalia, and there are some areas that are very difficult for us to reach. On security, we have some interesting findings actually from our education programming. And we find that we have a Somali Youth Leaders Initiative, which has found that when young people receive not only education, but importantly also civic engagement opportunities, so political inclusion, then their likelihood of supporting violent groups and importantly also their likelihood of joining armed groups is reduced. So we see education combined with political engagement as very important ways of improving the security situation in Somalia.
Waa Sahre Cabdi Shirwac oo ah guddoomiyaha hay-adda qurba joogta Soomaaliyeed.
Waxaan isugu nimid maanta shirkan oo sida runta u ah gogol dhac u ah oo diyaar garoow u ah shirweynaha soo socda ee looga hadli doono arrimaha Soomaaliya, oo ay isugu imanayaan madax ka tirsan dowladda Soomaalida uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo iyo hay'ado kala tirsan, hay'ado badan oo ka tirsan caalamka iyo dowlado kala gedisan. Waxaan shirkan isugu nimid maanta inaan ka munaaqashoono su'aalaha iyo fikradaha isbahaysiga ah ee aan rabno inaan la tagno shirweynaha soo socdo, oo aan fursad u siino ka soo qaybgalayaasha maanta nala jooga oo matilaya qaybo badan oo bulshada ka tirsan, su'aalaha ay qabaan iyo arrimaha ay aada u xiiseynayaan oo xagga dhaqaalaha horumarintiisa gaar ahaan ku saabsan, in aan annagoo si wada jir ah oo ka sii fikirnay oo ay yihiin kuwo dhabtii matilaya bulshada inaan la tagno shirweynaha soo socda. Waxaa nala jooga maanta wasiirkii hore ee qorsheynta, Cabdiraxmaan Caynte. Waxaa nala jooga Nicholas Kay oo ah, maxay aheeday, ninkii u fadhiyey Qaramada Midoobay Soomaaliya markii hore. Waxaa nala jooga macalimiin, professor wax ka dhiga jaamacada ka tirsan waddankan Ingiriiska iyo qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyo dadka ku mashquulsan siday u horumarin lahaayeen dhaqaalaha Soomaaliya. Marka isu imaanshaheena maanta gundhig waxaa u ah sidii aan uga hadli lahayn waxyaabaha ay ka mid yihiin horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, sidii shaqooyin loo abuuri lahaa iyo sidii loo kobcin lahaa ganacsiga iyo wax wada qabsiga.
Magacaygu waa Zakariya Xussein, waxaan ka tirsanahay maamulka hay'adda GSD. Runtii maanta waxaa la isugu yimid shirkan looga hadlayay dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha iyo shaqo abuuritaanka iyo ganacsiga, oo kaabe u ah shirka weyn ee ka dhacaya London ee Soomaaliya. Runtiina waxaa la isku keenay dad muxuu ahaayey ka tirsan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka UK iyo dhammaan qeybaha kale oo ka yimid Africa iyo sidoo kale Yurub iyo Mareykanka. Waxaana looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana shaqooyinka Soomaaliya iyo fursado looga abuuri lahaa si loo yareeyo carruurta iyo dhallaanka inta badan ku dhinta xeebaha ay ugu wacan tahay shaqo la'aanta iyo abaaraha soo noqnoqda oo iyadana sidoo kale saameyn ku leh fursadaha dhaqaale ee xadidan ee ka jira Soomaaliya. Waxaa ka soo qeyb galay shirkan hoggaanka dowladda Soomaaliya u qaabilsan qabanqaabinta shirka London, Cabdi Caynte. Waxaa sidoo kale ka soo qeyb galay Nicholas Kay oo isaguna ah hoggaanka dowladda Britain u qaabilsan shirka, iyo sidoo kale hay'ado ka shaqeeya grassroot level ay ka mid tahay Fursad Fund, agaasimaha GSD Executive Directorka Zahra Shirwac, Jawaahir Daahir oo Somali Development Group ka ah COA, iyo sidoo kale na chairka GSD boardkiisa. Waxaa sidoo kale ka soo qeyb galay marti ka socota jaamacadaha UK, gaar ahaan madaxa jaamacadda Birmingham ee qeybta dhaqaalaha, Professor Mondoram. Waxaana in xoogga lagu saareeyey in discussion laga yeesho economic developmentka Soomaaliya iyo sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaana xoogga la saarayay laba area oo ah job creation ama shaqo abuuritaanka iyo entrepreneurship ganacsiga. Labadaasaa lagu saarayay oo ah laba qaybood oo runtii ahmiyad weyn ugu fadhiya taabagalka horusocodka ee Soomaaliya. Runtiina ah qaybo aan inta badan ku jirin waxyaabaha xoogga lagu saareeyey shirka London. Marka ka soo qaybgalayaasha iyo shirka maanta wuxuu ahaa mid two way ama laba dhinac ka socday, oo ah mid dadka expertise-ka ama khubarada ah talooyinkooda iyo hadalladay jeedinayaan, iyo ka soo qaybgalayaasha qudhooda oo iyaguna leh role ay ka ciyaareen oo runtii iyaguna ay tala soo jeedin iyo input intaba ay ku lahaayeen eventiga maanta.